Xubnahani waxay ka mid yihiin dhallinyarada ay soo qaladay kooxda argagixisada ee TPLF. Kala Ayman Bare iyo saaxiibadii kooxda argagixisada ee TPLF ayaa ka soo afduubtay magaalada Maqale. Waxauna sheegayaa in kadib markii ay soo siiyeen keliya tababar 3 beri ah ay soo safeen jiidda hore ee dagaalka.
የ4 ቀን ስልጠና ሲሰጠን የመሳሪያ መፍታትና መግጠም ብቻ ነው እንጂ ሌላ አልተሰጠንም ማለት ነው።
Waxa uuna tilmaamay in tababarkaasi lagu siiyey muddada 3da beri ee keliya lagu baray keliya sida qoriga loo rido iyo sida loo xidho. Waxaa kaloo ay sheegeen xubnahani in si qasab ah lagu soo geliyey dagaalka, haddii ay diidi lahaayeenna la xidhi lahaa.
እኛም በቃ ወዴት እንታሰራለን፣ እምቢ ካልን እንታሰራለን። በግዳጅ ነው። ከዛ 3 ቀን ትሰለጥናለህ። መፍታት መግጠም ትንሽ tension ያሳይሃል። ከዛ የራስ እውቀት ነው።
Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa dhallinyaradani iyo da'yartani aadka u yaryar ee aan gaadhin xilli askarinimo si qasab ah ay u soo geliyeen dagaal, sida ay sheegeen xubnahani lasoo qalday ee gacanta lagu dhigay, iyagoona tilmaamay inay ku soo akhriyeen been iyo barobagando aan sal iyo raad toona lahayn.
ስልጠና እንትን አልወሰድንም። 3 ቀን በቃ በ3 ቀን ወጥተናል ወደዚህ። ከዛ በኋላ ደግሞ እዚህ አፋር ከገብተናል ማለት ነው። ከውጊያ።
Haddaba xubnahani ay kooxda argagixisada ee TPLF soo qaladay ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Itoobiya dal iyo dibadba inay ka hortagaan sidii loo joojin lahaa falkan wuxuushnimada leh ee kooxda argagixisadu dhallinyarada iyo carruurta ay ku soo safayso jiidda hore ee dagaalka inta ay ku soo shubaan afkaar guracan oo noloshooda halaagaysa. Xubnahani gacanta lagu soo dhigay ayaana mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey ciidanka difaaca qaranka ee dalka iyo xoogga gaarka ee deegaanka Canfarta sida wanaagsan ay ula dhaqmeen tan iyo wakhtigii gacanta lagu soo dhigay.